Waxaan kula wadaagi doonaa ducada ugu wanaagsan oo lagu duceysto marka ay bisha Ramadaan ama markuu bisha Ramadaan ay ka dhiman tahay maalmo qura. Ducada ugu wanaagsan si Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aniga iyo adigaba noo waafajiyo Ramadaan in Ilaahay nagu geeyo amni wal amaana. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa ducada oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta badan ku duceysan jiray. Waa goormo mataqaanaa? Marka ay ka harsan yihiin bisha Ramadaan maalmo qura. Yani waa duco inaba aan caadi ahayn. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Meel kastaa dunida ka joogtaana waxaa idin leeyahay waa kanaalkiina, soo dhadhawaada si aan muuqaalkeena uusan u dheeraanin, laakiin fahmadda iyo nidaamka ay u noqdaan wax camiiq ah. Sababtaa way kala tahay muuqaalkii inaad fahanto, ducadii aad fahanto, iyo muuqaalkii inuu kugu dheeraado ku caajisto, labay kala tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala ducadaas qaabka loogu duceysanayo, qaabka loogu faa'iideysanayo, waxa la akhrinayo iyo dardaaran aan u wado dhalinyarada bahda halkan ku xiran oo Ilaahay dartiisa aan saaxiibo ku nahay. Meel kasta dunida ka joogtaan, Allah idin amaansado, Allah idin jeclaado. Aan ku wada salina rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka ay Ramadaan uu ka dhiman yahay maalmo qura ama ka dhiman yahay bil, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma baliqnaa Ramadaan", Ilaahu na gaarsii bisha Ramadaan annagoo amni iyo amaano ah. Amni iyo amaano. Amni maxaa laga wadaa? Ilaahayo annaga uu waxna dhiba aysan jirin, annagana aan wax dhibaynin oo caafimaad qabno. Haddii bisha Ramadaan Ilaahay ku keeno, bal eeg, oo haddana Ilaahay caafimaadka kaa qaato, haddanaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu imtixaamo, ama maaragtay cuduro kale ay kugu dhacaan, oo bisha Ramadaanba lagaa rabay inaad ka faa'iidaysataad ka faa'iidaysan weyso, qof xanuun tacbaan la tahay macnihi la eh aad noqoto oo aad kari weyso, soo dhibaato soo maaha? Walidaalikum baaraka allahu fiikum. Qofka waxaa laga rabaa marka inta Ramadaan la gaarin ka hor inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala si Ilaahay uu gaarsiiyo bisha Ramadaan amni iyo amaana. Amni iyo amaana in Ilaahay nagu gaarsiiyey waa inaan Ilaahay ka barinaa subxaanahu wa tacaala. Hadda maanta Ramadaan ama maaragtay bisha Ramadaan waxaa ka dhiman maanta waa macnihii 22, beri waa 23, 24, 25. Bishan wuxuu ku dhammaanaysaa tiro 30 sida la rajaynayo, garat, maadaama Shacbaan uu ku macnihii oo Shacbaanka sanadka hor oo kale maaragtay sanadkan isku mid maahan biidn illahi albaari insha allahu. Sanadkan waxaa la rajaynayaa in la soomo 29 maalmood, allahu aclam, allahu aclam. Laakiin Shacbaan wuxuu ku dhammaanayaa 30 insha Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa marka in hadda la diyaar garoobo. Guryaheen maanta waxaa ka muuqdo dadka inay diyaar yihiin, raashinka la diyaar garaysan, dadka Ilaahay wax sii weye mugta, in dadka raashinka ay diyaarsanayaan, in dadka cabitaanada ay diyaarsanayaan, in dadka qaarkood eheladooda wacanayaan, ay leeyihiin: "War Ramadaana nagu soo foolahay, Ramadaanka waxaan kaga baxnaa rabnaa." Fi salafi saalix saa ma ahayn. Salafu saalix guryahooda laga yaqaanay markuu Ramadaan soo galo cibaadaa ka muuqatay, Alla kacabsiyaa ka muuqday, waxaa ka muuqday guriyo macnihii markii aad gasho Qur'aankii waxaad u malaysaaba inuu hadda degaayo. Habeenkii oo dhanaa qiyaam loo taagnaa, maalintii oo dhanaa siyaam loo taagnaa, habeenkiia waxaa loo taagnaa allabari, habeenkiia waxaa loo taagnaa munaajaatu lilaah, in Ilaahay lala munaajoodo, in Ilaahay lala hadlo, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo markaasi laysku bihinbihiyo ilaa fajarka uu kasoo gaaro. Bisha Ramadaan markay dhalanayso waxaa loogu diyaar garoobi jiray Qur'aan. Maanta waxaa loogu diyaar garoobaa raashin, waxaa loogu diyaar garoobaa in dharka iidda ilmaha lasii diyaar gareeyo si aysan loo mashquulin Ramadaankii. Yani waa lasii diyaar garaysanayaa. Waa arrin fiican inaa waxaaga diyaar garaysato, aad important ka dhigato, laakiin waxaasoo dhan ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badan In aad qalbigaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirto oo aad Ilaahay tooba weydiisato, in Ilaahay niya saalix weydiisato, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayada inuu ku dhaafsiiyo weydiisato. Liannahu Ramadaanku waxaa ku jirto Leylatulqadri ayaa ku jirto, habeenka qadarka, waxa dhacayo adduunka ka dhacaya habeenka la qadaro. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxay dhahaan Ramadaan bisha ka horeyso oo Shacbaan amaanta ku jirnaa la leeyahay. Shacbaan kunaa dhimato, kunaa dhalato, kunaa beeranto, kunaa kada ah, kunaa kada ah, kunaa kada ah. Waxaasoo dhanna wax sal iyo baar leh oo wax ka jiraan ma jiraan. Macne Shacbaan ma ahan Leylatulqadri kuma jiro, Leylatulqadri kuma jiro. Laakiin Shacbaan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka yeelay macnihii waxaa waaye bil u dhexeyso bisha Ramadaan iyo maarata waxay u dhexeysaa iyo Rajab ay udhexeysaa. Soo Rasuulku tilmaamay sal ly slam waa bil marka dadka badanaa ghaafiliin ka yihiin. Marka maxaan ku qaabilaynaa? Towba, in Ilaahay u tooba keena subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay istikfaar weydiisano, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ishtikoonno, inaan dunuubteena Ilaahay tabaaraka wa tacaala galnay in Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisano jala wacala baan Ilaahay ka baryaynaa jala wacala. Haddee tol intaa daynala soo gaarteen maanta war badan ma wadee, insha Allah muuqaalka meel dheer gaarsiiya, aragtidiina commentiga kusoo qora. Allah idin barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo bisha Ramadaan Allah na gaarsiiyo. Balanteenu waa inaan Ilaahay ka barinaa in Ilaahay Ramadaan na gaarsiiyo amni walamaana. Allahuma balighna Ramadaan ya rab alcaalamiin, wasalla calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamed.